Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Waxaan rabaa halkan wax yar oo warbixinoo kooban oo xaaladda hawl maalmeed ee dekedda inaan wax yar ka soo jeediyo. Runtii sidaynu wada ognahay, dekedda Boosaaso waa halbowlihii dhaqaalaha ee Puntland. Wasaarad ahaan haddaanu nahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, runtii aada iyo aad baanu waxaanu u saaray xoog sidii shaqada dekeddu ay u socon lahayd oo si wanaagsan ay u shaqayn lahayd. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago arrimaha amniga oo ugu horeyso. Runtii annagu markaan xafiiska imi, waxaan ugu imi laba qoraal oo labadaas qoraalba ay ka hadlayeen administrationadii naga horreeyey oo isku dayey dekedda amnigeeda in ID card loo sameeyo, mana suurtoobin. Maanta runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay administrationkan maanta aan ka mid ahay, madaxweynena uu ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni, inaanu ku guulaysano in dekedii loo sameeyo ID card lagu galo si loo sugo amniga, inagoo wada og amnigu inuu yahay muhiimadda koowaad oo aan rabno inaynu dalku iyo magaaladu ay noqoto iyo dekedda gudaheedu meel amniya. Runtii arrinta amniga caqabado badan baa ka jiray, si aada iyo aada u adag ayaa looga shaqeeyey. Runtii waxaan uga mahad celinayaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka booliiska oo aan arrintaas u igmaday inay ka shaqeeyaan, inay uga soo baxeen sidii loogu talagalay. Aad baan uga mahad celinayaa shaqada fiican ay qabteen. Dekadiina maanta runtii waxay ku shaqaysaa ID card baa lagu galaa. Wax badanna waxaan rajaynaynaa in ay wax iska bedelaan nidaamkeedii hore. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala dekedda, gaar ahaan agaasimada faraca badda, agaasimaha faraca badda iyo tiimkiisa, agaasimaha operationka iyo tiimkiisa. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa labadaas group oo wakti dheeraada shaqeeya, wax overtime ama wax kaleeto daan gaarana aan ka soo gelin, laakiin isu xil saaray. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo cid kasta oo ka howlgasha dekedda gudaheeda, sida shaqada oo team work ugu socoto, wada shaqaynta. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Runtii wasaaradda dekeduhu, sidaan horeyba u sheegay, waxay dalka u haysaa hawl aada iyo aada u muhiima oo ku dhisan dhinaca dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waktigan hadda xaadirka ah aada iyo aad baa dhoofka xooluhu u fiican yahay. Dhul badan buu u dhoofaa oo waagi hore istegi jirin. Dubay buu u dhoofaa, Cumaan buu u dhoofaa, Sacuudigu u dhoofaa, meelo kaloo badan u dhoofaa. Runtii dhoofka xooluhu lafdhabar buu u yahay maanta runtii ganacsigeenna, meel fiican buuna marayaa. Waxaana rajaynaynaa In ay intaas iyo in kasii badan sii gaarto. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka reer Boosaasood, gaar ahaan dadka ku xiran dekedda oo ka shaqeeya nooc kasta ha ahaadeene. Waxaan rabaa inaan la wadaago in howlwadeennada dekeddu ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan cid kasta oo hawl gaari ka gasho dekedda, ama ha noqoto dhinaca customka, ama ha noqoto dhinaca wax soo dejinta, ama ha noqoto dhinaca faraca badda. Dhinac kasta waxaan leeyahay aad iyo aad baa waxaa loogu dadaalaa in shaqadu siday tahay u socoto, si wanaagsanna ay runtii ayay u socotaa. Waxaan leeyahay runtii wasaaradda dekeduhu waxay u shaqaysaa muhiimad gaar ah oo aad iyo aad, sidaan horeyba u sheegaan, aan uga mahadnaqay shaqaalaha iyo howlwadeennada si hagar la'aan ah u shaqeeya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay kasii kordhisaan. Intaas kadib waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii aanu nahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, annagu wakti walba waxaan u taagannahay inaanu ka shaqeyno dekedda, inaanu badeecadaha iyo wixii soo galaya iyo hawl maalmeedka aanu la soconno. Runtii mas'uuliyiinta oo dhan aad baa arrintaas looga shaqeeyaa. Habeen iyo maalin dekeddu waa shaqaysaa. Dad annagu waa joognaa, shaqaaluhu waa joogaan. Aad iyo aad baa runtii si xilkasnimo leh ayay noogu socotaa hawsha dekedda. Waxayna shaqaysaa toddobada casho, waa la shaqeeya habeen iyo maalin. Iid ma laha, feesto ma laha, wax kale ma laha. Dadku, shaqaaluhu sidaasay heegayna ugu shaqeeyaan. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa dadka macaamiisha la ah dekedda, khaas ahaan dadka gobollada dhexe iyo ilaa Hiiraan ganacsatadooda oo dekedda wax kala dega. Waxaan leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Sidii markii horeba weligiinba ay ganacsigu uu u ahaa mid dadka ka wada dhexeeya, haddana waxa weeye runtii waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacan furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Guud waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aanu nahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaanu heegan u nahay wax allaale wixii hawl ah oo dadka uga xiran dekedda inaanu la fududayno, waajibaadka iyo qaranna inaanu gudanno. Wax yar waxaan rabaa halkaa inaan ka iftiimiyo horta Soomaaliya wax kastoo ka dhacay ama civil war wax ka dhacay, laakiin ganacsigu Soomaaliya waa isu socday weligiis. Annagu runtii gobollada dhexe ilaa Hiiraan ganacsi waxaan leenahay xiriir ganacsi oo qoto dheer oo 20 ilaa 30 sano ku dhow. Waxaa taa ka markhaanti ah dadka Boosaaso jooga oo ganacsatada ah oo reer Hiiraan ah ama reer gobollada dhexe ah, way ka falceliyeen yani hadalla ka soo yaree mas'uuliyiinta qaarkood way ka falceliyeen. Runtii waxaan diyaar u nahay ganacsiga sidiisa xuduud ma leh, gobol ma leh, xal ma leh. Annaguna waxa weeye runtii ganacsi taariikh dheer oo aad iyo aad u fiican baa naga dhexeeya gobollada dhexe ilaa Hiiraan. Waxaanu leenahay annaga gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadana waxa hawsha ganacsiguna sidii ay weligeed u socon jirtay ayay u soconaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa si dhow inaan u wada shaqayno. Marka waxaan leeyahay ganacsatada gobollada dhexe iyo Hiiraanba, waxaan leeyahay soo dhawaada. Ganacsigu, taariikhdii ganacsigu waynu ka warqabnaa, muddo badan baa la wada ganacsanayay. Ganacsigu waxba kuma xira. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Dadka ku nool magaalada Boosaaso oo kasoo jeeda gobolladana oo ganacsiga ka shaqeeyana markhaanti bay ka yihiin, waana ka falceliyeen arrintaas.